Xasuusuhu waa maqnaan, hilowguna waa muctaad, qalbiguna waa makaan, qudhaaduna imacaan, qudhaaduna imacaan. Lamanuhu waa magool, dabkuna waa mukaab, gayaan kuna waa malyaan, waxaase rabaa mataa. Xubbigan ku milan maskaxdiyo naftaha, adiga ku maray macankiyo qalbiga, dumarkana oo mudan mantiyo beriba. Xubbigan ku milan maskaxdiyo nafta, adiga ku maray macankiyo qalbiga, dumarkana oo mudan mantiyo beriba. Xubbigan ku milan maskaxdiyo nafta, adiga ku maray macankiyo qalbiga, dumarkana oo mudan mantiyo beriba. Lamanuhu waa magool, dadkuna waa mukaan, gayaan kuna waa malyaan, waxaase rabaa mataa. Xubbigan ku milan maskaxdiyo nafta, adiga ku maray macankiyo qalbiga, dumarkana oo mudan mantiyo beriba. Xubbigan ku milan maskaxdiyo nafta, adiga ku maray macankiyo qalbiga, dumarkana oo mudan mantiyo beriba. Lamanuhu waa magool, dadkuna waa mukaan, gayaan kuna waa malyaan, waxaase rabaa mataa. Hasawuhu waa macaan, jacaylkuna waa muftaax, kalsoonidu waa muhiim, xidhiidhkuna waa macruuf, xidhiidhkuna waa macruuf. Hasawuhu waa macaan, jacaylkuna waa muftaax.
Kalsoonidu waa muhiim, xidhiidhkuna waa macruuf, xidhiidhkuna waa macruuf. Xubbigan ku milan maskaxdiyo nafta, adiga ku maray maankiyo qalbiga, dumarkana u mudan maantiyo berriba.
Kala wacan habluhu muuq iyo qurux, kala ilwaad roone, kala weyn milkiyo gobanimo, mawle kala siiye. Kala mudan markaad weheshateed, wada jir moostaane. Kala mudan markaad weheshateed, wada jir moostaane. Kala wacan habluhu muuq iyo qurux, kala ilwaad roone, kala weyn milkiyo gobanimo, mawle kala siiye. Kala mudan markaad weheshateed, wada jir moostaane. Kala mudan markaad weheshateed, wada jir moostaane. Warsan weeye, weeye, warsan weeye, caawaba haddaad nolol wadaagteene. Isku waara waxaan mulkiday oo gaari weeyaane, gaari weeyaane. Warsan weeye, weeye, warsan weeye, caawaba haddaad nolol wadaagteene. Isku waara waxaan mulkiday waa gaari weeyaane, gaari weeyaane. Wadnayaal isdoortaa tihiin, nolol wadaagaaye. Wadnayaal isdoortaa tihiin, nolol wadaagaaye. Halbowlaha iswadabaa tihiin, labada waaxyoode. Owbad gabdhiyo wiilal bale weynaydisii, weynaydisii. Oo ubad gabdhiyo wiilal bale weynaydisii, weynaydisii. Halbowlaha iswadabaa tihiin, labada waaxyoode. Owbad gabdhiyo wiilal bale weynaydisii, weynaydisii. Oo ubad gabdhiyo wiilal bale weynaydisii, weynaydisii. Waxaad tahay hilaac walac walac yidhi, nuurkii waa beriye. Waxaad tahay xariid waran dhulkiyo waqalka roobaade. Waxaad tahay mid webigii jannada laga waraabshaaye. Waxaad tahay mid webigii jannada laga waraabshaaye. Waxaad tahay hilaac walac walac yidhi, nuurkii waa beriye. Waxaad tahay xariid waran dhulkiyo waqalka roobaade. Waxaad tahay mid webigii jannada laga waraabshaaye.
Waxaad tahay mid webigii jannada laga waraabshaaye. Sacab iyo sacab iyo waglay ku tumeen dhalinyariyo waayeele. Isku waara waxaad mulkiday.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xafladeenni baynu iska bilaabanaynaa. Fadhiista, fadhiista. Xafladeenni baynu iska bilaabanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhowaada, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaynu maanta joognaa xafladaha layskugu yimaado kuwa ugu qiimaha badan oo ah qoys cusub oo la yegleelayo walaalkeen iyo walaasheen. Anigoo ku hadlaya martiqaadaha koowaad, waxaan soo dhaweynayaa dhammaan gacalka iyo marti sharafta siyaasiyiin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير لكم إن كنتم تعلمون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله ورزق لكم خير لكم، خير من اللهو ومن التجارة، والله خير الرازقين.
Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay ha inagu anfaco aayadaha Qur-aan Kariimka oo inoo akhriyay walaalkeena Abubakar. Hawsheenaynu hore ugu sii soconaynaa, waxaynanu gelaynaa dulucdii. Waxaan u dhiibayaa mufaayirka oo weydiisan doona dhinaca kale gacalka inanta Suldaan Aadan Faarax oo Jiif Caaqil Nuur Maxamuud Cabdilaahi weydiisan doona. Kusoo dhow, Suldaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cid kasta oo ka soo qayb gashay xafladan qiimaha iyo qaayaha badan leh ee aynu labada caruura ku dhisayno, waan salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad waxaynu iska bilaabanaynaa hawsheenii. Waa dambe, dadkuna kolley dee shaqooyin iyo waxbaa jira. Waxaanu idin weydiisanaynaa Nuurow Ifraax Daahir Cabdilaahi oo aanu u doonayno Cabdishakuur Cabdilaahi Cismaan, oo aanu idin weydiisanayno qoys qabiilo. Waxaan rajaynaynaa inaana siin doontaan.
Inanta aadna weydiisateen ee magaceeda la yidhaaho Ifraax Daahir Cabdilaahi Cali, waxay u doonaysaan Cabdishakuur Cabdilaahi Cusmaan. Inantaa waanu idin siinay, meherkiina nooguma darin, meherkana waa idin raacinayna. Intaa kadib aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa 15 milyan. Halkaas waa 15 milyan, waa xoolihii tolka. Halkaasina waa 2000 oo waa yar hortood.
Geelana oo maqaayinka kole waan soo gaadhsiin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waxyaabaha markuu soo dhaadhacaan siin doonaa geelana.
Sheekha iminka la wareegaya hawsha oo doorkii culimadiisa oga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ifraax Daahir weligeed wilaayadeedii baan kugu wareejiyey. Ifraax Daahir Cabdilaahi waan kugu wareejiyey. Waa kaa guddoomay wilaayada. Wilaayada iyada lagu wareejiyey diintuba.
150 garaam buu ii sheegay inanku. Daahiro, 150 garaam oo dahaba ayuu ii sheegay. Bas, waay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa inoo bilaabmaya insha Allahu badbaahiyaa kala idhib. Waxaanu si toosa u gelaynaa insha Allahu caqdigii. Inta aynu si fiican u dhegaysanno, dhammaanteen wada markhaateen noqonaynaa. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Cabdishakuur, inantaa Ifraax Daahir Cabdilaahi ee wilaayadeeda aabaheed igu wareejiyey, waxaan kugu guuriyey kitaabka Ilaahi, sunnaha Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, iyo meherkii aa ku heshiiseen oo dhan 150 garaam oo dahaba, nooca 21-ka ah oo dhammaantii dambeeya. Ma aqbashay meherka iyo guurka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan aqbalay guurkeeda iyo meherkeeda.
Baaraka allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma bilkhayr. Ducada carabka u mariya, ta raacaysa waa ducada, sacabku raaci maaye. Baaraka allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma bilkhayr. Ilaahay waxaynu ugu ducaynaynaa Cabdishakuur iyo Ifraax kuwii Ilaahay noloshooda nolol wanaagsan ka dhiga Allaha ka yeelo, ubad iyo arsaaqad khayr qabta Allaha kala siiyo, farxad iyo reerreyn kuwii ku noolaada Allaha ka yeelo, balaadiyo baaska Allaha ka xijaabo, barwaaqe iyo badhaadhe Allaha gaarsiiyo. Ilaahay wixii dhib oo dhan Allaha ka durkiyo, wixii dheef oo dhan Allah u soo dhoweeyo, kuwii dadkoodi iyo diintooda iyo dalkooda anfaca Allaha ka yeelo, dadnimadooda iyo islaamnimadooda qaar ilaashada Allaha ka yeelo, gurigooda gurigii lagu hirta Allaha ka yeelo, kuwii lagu soo hilooba Allaha ka yeelo. Ilahay waxaynu weydiinaynaa adduunkooda iyo aakhiradooda oo mid qiimo badan Allaha ka dhigo. Innaguna waxaynu Ilaahay baryaynaa dembigeenu inu Alla dhaafo, ajarka iyo xasanaadkana ilaanu Ilaahay naga qadin. Dhammaanteen wada markhaataynu nahay, cid gaaraan kolley ku qori doonaa. Cabdishakuur ilaa ardaynimadiisii yaraantiisii wuxuu ahaa ardaygaygii, si wacan baan u garanaya. Waxaan leeyahay uun Alla kacabsiga ogow, aayadaha lagu akhriyo waa fariin culus. Reerka haddaad Alla kacabsi ku hogaamiso waxba kaa xumaan maayaan. Ooridana Ilahay baa kuu yasiraya oo ku fudaydinaya, taa ogsoonaada insha Allahu. Ifraaxna kole waa gaadhaya warku. Waxaan kaga baxayaa ducadeenna Allah u aqbalo. Kolley suldaanka iyo qof kalean qori doonaa, xaggana manuur baan ka qoraa waaye insha Allahu. Xaggayga waa ka dhan tahay, waxay ku wareegeysaa Mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mar hore ka sheekeen maya, imankaan ka sheekeynaya. Cuqaashaa ku barbar fadhida, nimaan geel lahaynin ma jiro. Anigaa ugu yaroo 20 halaad baan leh.
Marka horta geelii saasaanu u dhaqannay, taas waa taa. Weligiiba hala diiday, laakiin waxa weeye waanay ogeyn hawd baanay marinoo innagaa joogna da imika hawd war baanay ka ahay nimankan. Iyada taas waa taa. Cabdishakuurna waa u ducaynaa, hadal yarna waan ka horraysiinayaayo. Iminka dee odayadii raggii bay nala jooga, adaana mas-uula dee arrinkaa adigaa qaatay, halkana raggii baa jooga, laakiin anigu ilimada waan faraa, sodohdana ogow, xagga sodohda yaan lagaa xigin, haddaan lagaa xigin reerkaas waa dhagdhag. Waa dhameeyey. Baaraka allahu laka wa baaraka calaykum wajamaca baynakuma bilkhayr wa fi lkhayr.
Kaftankaa iyo ducadaana Ilaahay mar labaad haynoo aqbalo. Ninaan Soomaali ahayn xataa aad loo reer la yidhaaho ku yeedhayaa. Kusoo dhow, Soomaaligana uu ku hadlaa weliba.
Subax wanaagsan dhammaantiin. Aniga magacayga waa David. In yar oo af Soomaaliya ayaan aqaana. Waxaan doonaya inaan hambaliyo ninkan Cabdishakuur arooskan iyo xaaskiisii. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa mahadsantihiin.
Thank you, thank you, thank you. Waan kusii soconayaa hawsheenna. Waxaan u yeedhayaa Chief Caaqil Rashiid Jambiir.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxaan u ducaynayaa caruuska iyo caruusadda. Waxaan leeyahay ha idin barakeeyo, khayr badan ha idin siiyo. Laba kelmadood oo keliya ayuubaan, midna waa sixi lahaa, midna caaqilka ay soo doontay baan ku odhanaya. Waa runtiiyo markuu yidhi geelina uu noo dambeeya ayaan aada u qoslay, dabeedna qosolkaygu arkayay, dabeedna waa kii geela badan isku qaaday. Waxaan ku qoslay daaru Muuse Cabdallaha iyo Ciise Muuse midna geel kumaan weli riyahaasaan lahaa, dee malaa riyuu bixinayaa waan lahaa, waxaan lahaa waa riyihii buurahaasay ku jireen oo aan lahaa dee riyo inay noo sheegaan ma inay geel noo sheegaan, sidaasaan u qoslay. Dabeedna waa kii yidhi iminka geeli waanu dhaqanno, hawdba maydaan marin, hawdkana dee qolooyin baynu ku naqaanay, Muuse Cabdallahana dee buurahaynu ku naqaanay iyo riyaha. Midna waa saxayaa. Suldaanku markii uu inanta weydiistay ee qabuulka iyo ijaabku dhacay, caaqilku wuxuu yidhi dee meherkiina maydaan weydiisanine, meherkiina waanu idin raacinaynaa, laakiin anigu waxaan isleeyahay dhaqan ahaan way kala dambeeyaan, way kala horeeyaan. Waxaa horeeya weydiisiga. Arrintan weydiisiga in la horreysiiyo oo meherku dambeeyana waxaan isleeyahay waxay dabada ku haysaa dhaqan fogoo hore. Berigii hore waxaa jiri jirtay inanta markiiba lama meheri jirin, waa la weydiisan jiro, reerkaa loo la weydiisan jiray oo deedna waa laysa siin jiray. Way doonantay baa la odhan jiro, intaasoo sannadood ayay inantaas iyagoo mehersanayn doonanaan jirtoo la bixiyey. Sanad ama laba markay ka soo wareegtana waa loo soo noqon jiro, deedna waa la meherin jiray. Labadii unbaa iminka xagga magaalada laysu soo dhaweeyo, weydiisigiina waa la horreysiiyaa iyo doonistii, meherkiina waa la raaciyaa. Markaa badiyaa laysma raaciya dhaqan ahaan, halkaasaanay ka soo jeedaayoo meel kamuu dhicine inuu dambeysiiyo meherka way u soo socotay. Taasna waa saxayaa. Badiyaa had iyo goor waxay moodaan dadku in laga tegey. Inta kale wax kale ku dari maayo, dee waan u ducaynaya rag fara badan oo khabiiraahoo cuqaashiiga waaweynayda baa fadhiyo. Hadalka haddaan ku rafto dee yaan faawan geline, inanka iyo inantaba waan ducaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore dhama waan salaamaya, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantiin dhammaantiin. Marka waxa la nin badiyena kama wada tegin, nin badiyena kama ma wada nin yareena kama wada tegin baa layidhi. Hadalka waa dhammaysteen. Kolkaa dee aniguna wax kale ku korin maayo, waxaan ku korinayaa waan idiin ducaynaynaa. Markaa nimanka Habar Yoonis, waxaan nimanka baha Makahay la yidhaha, waan haddaan Makahaynahay, waxaan maarata abtibaanu nahay. Tanna waa tii labaad ee maarata kordhisay, waa inanteedii.
Waan idinku ducaynaynaa inay intaa yani faraceedu noqdo na waan idinku ducaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxaan u ducaynayaa inankiyo inanta. Inanku waa gaashaanle baa lagu yidhi, marka dee inantuna waa gaashaanle mar hadduu guursaday, labadaa gaashaanle. Marka hore waxaan ugu ducaynayaa ducadii rasuulkee: baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wajamaca baynakumaa bilkhayr aw fi lkhayr. Marka dambe waxaan ugu ducaynayaa ducadii dhaqanka. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ubad rag iyo dumarba la kala siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu adduunyadan nimco ku siiyo, aakhirana janno ku siiyo. Inanka midh gaaraan faraya. Inantaa waa la soo koriyey, waa la soo weyneeyey, gashaanti baa laga dhigay, waa lagu soo wareejiyey, shilimaadkaa yar baynu bixinay. Hadduu geel noqdona waa qof dee bini-aadana. Waxaan ku leeyahay waa inaad ixtiraamto oo aad ilaaliso oo aad dhaqdo oo aad reerkoodina aada uga warhayso. Isaga intaasaan faraya. Inantana waxaan leeyahay safiir baa tahaye, reerkii ama wanaag ama xumaan waxaad halkaa ka samaysuunbaa kuu yaallee, intaad islaalin karta islaali. Labadooda mid walba saasaan kula talinayaa. Waxaa kaloon intaan imika meesha fadhiya yar xasuustay labadan reer ee imika kala guursanaya, Muuse Cabdalle iyo Makaahel. Waan waagtiriyey labadaba, ilmaadeer bay noqdeen horta xagga abtirsiimada. Labada mid weliba lix buu ka soo tirsaday, ayuu ka soo tirsaday Saaq. Dabadeed waxaan idhi waryo labadan reer waxa kale iskaga mid noqdeen, labaduba waqooyina waa degaan, hawdna waa degaan, oo imika Muuse Cabdalina dahawr u baxeen, Makaahiilkuna waxay leeyihin Makaahiil ooge iyo mid waqooyi, labadaana waa iskaga mid. Mid kalena waa iskaga berigii dhawatay doorashadu socotayna habar wal wax lacag ciro geeyo Makaahiil baa jiray. Waxaan isidhi waa show abtirsiimadan hoosaa jirta, dee imikana kala guursatay aada isaga warhaya. Salaamu calaykum. Baasha qabyaaladana aan ku bedelay ilmaadeernimada iyo farsamooyinkaa kale. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Marka hore waxaan salaamayaa munaasabada qaaliga ee sharafta leh ee qiimaha weyne ee hadda maanta ka dhacday munaasabada amasa la yidhaaho. Walaalayaal, waxa weeyaan horta aad iyo aad waa wanaagsantahay qolada maanta aniga idinlay, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Anigu horta baryahanba xaggaasaan u soo soconay, baryahanba xaggaasaan u soo jeedno. Gobollada Habar Yoonista ee Burco hadday tahay, hadday Odweyne tahay, hadday Ceerigabo tahay iyo hadday Berbera tahay, xaggaas magaalo Habar Yoonis hor soo galno oo la xidhiidhnay oo geedigeeda xaggaas buu soo jeeday baryahanba. Xaqiiq weyn, ilaa Ceerigabaanu soconnay, ilaa Odweynaanu soconnay, Burco ilaa Berbera, intaba goboltariba Ilaahay badiina bati. Waxa weeyaan maanta nooguma horeysee, annagu geedigu xaggaas muska soo socday, laakiin maanta haddaad dayntii wax iska soo celiseen waa mahadsantihin, aad iyo aad baa mahadsantihin. Midda kale, meel baa nagu tirinaysana maanta waxaa laga yaabaa inaanu xagga maanta ay xagga kala noqoto, arrinku xagga kala noqdo laga yaaba, taasi ayay noqonaysaa. Magaraysaa, meel baa nagu lagu xaman jirteen, laakiin waxa weeyaan waa la qaybin doonaa, wixii ka dambeeya waa laga tashan doonaa. Mar haddii aynu isdhex gallo dee aan safiiradii bateen, safaaradihii bateen, safaaradaas wax weyn bay soo kordhinayaan, ogaada. Taasina waa mid. Ta kale, dee Habar Yoonis waxaan ku ogeyn geel baan ku ogeyn, geel baan ku dhaqaanay. Dee geelina wuu noo dambeeyaa, ogaada, geelina wuu noo dambeeyaa. Waxa weeyaan horta awlaadana maanta aynu isku dhisnay, aynu isku mehnay, isku xalaalaynay, Ilaahay horta Allaha barakeeyo, Allah isku barakeeyo. Waxaana weeyaan annaga waxaa lagu taqaanaa hablahayaga, waxaa ku taqaanaan inay gabayaa iyo wadaad sheekh iyo gabayaa iyo aftahan iyo waa aad iyo aad lagu yaqaanaaye. Waxaanu ka baryayna, Ilaahay ka baryaynaa, oo weliba inta xilka qabatooni waxa weeye Makaayil baa dhalay. Haddaa bal u fiirso, ama Ciise Muuse iyo Habar Yoonis iyo Ciidagale, inaba intaan u dhalooday raggooda way ka sarreeyaan, ragga way ka sarreeyaan. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in mid isku xiran labadeena geesood oo aftaayo baariya oo baariya oo la baariya in Ilaahay ka keeno, Ilaahay ka dhex dhaliyo. Intaasaan Ilaahay ka baryaynaa. Waqtaasna waxa weeyaan xididnimo wanaagsan, gacalnimo wanaagsan, tolnimo wanaagsan iyo wada shaqayn wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad buu Caaqil Nuur u mahadsanyey dardaarankaa iyo kaftankaaba.
Dhaqankii baan qofkii ugu dambeeyey u yeedhayaa. Waxaan u yeedhayaa oday Maxamed Caabi oo isna kelmaddiisa odhan doono.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madasha khayrka qabta waa loo duceeyey, inankiiyo inanta waa Allah u aqbalo. Intaa haddaan dhaafo, anigu liiskaba iskama eegeyn, madax dhaqameedna ma yihi, madax dowladeedna ma yihi. Waxaa la yidhi wadaadaan aad waxu aqoon ayaa la yidhi kaala naagta meheli oo adeer xaggee ii soo martay buu yidhi, awgaa la soo raaco yidhi. War malaa'ida kaabto ama ee abtinimadu baa la soo raaca. Allah barakeeyo. Wasalaamu calaykum.
Ciidamada waa gaashaalo sare Maxamed Xasan Xaji Xasan.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Labada qole wax kala guursanaysa iyo cidda kale ka soo qayb gashay iyo bahdayada saddexaad oo ah socdaalka, oo ah reerka saddexaad ee inanta doonaya, waxaanoo doonaya Gaashaanle Cabdishakuur Cabdilaahi Cismaan iyo inanta Raxma. Ilaahay Ifraax, Ilaahay ha isu barakeeyo. Magaca waa markii hore alla ii sheegin, soori, waa la ii yeedhay un. Ilaahay ha isu barakeeyo. Waa qoys ku soo kordhay bulshada reer Somaliland, waa qoys ku soo kordhay Cabdishakuur reerkoodii, waa qoys ku soo kordhay bulshada islaamka, waayo qoys islaama ayaa dhismaya marka inta kale oo dhan laga tago. Ilaahay ha isu barakeeyo. Annagoo ah bahdii saddexaad ee socdaalka, waanu aad baanu ugu ducaynaynaa. Ilaahay ha isu barakeeyo labadoodaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo aamiin, aamiin. Waxaan u yeedhayaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere oo isaguna kelmaddiisa halkan ka odhan doona. Labadii dhinac ee inanta isweydiistay un dabcan ma joogaan. Cabdishakuur waa nin ballaadhan oo dad fara badan oo asxaababaa jooga oo aad u fara badan. Waan kusoo dhaweynaya xildhibaanka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaanta islaamka ku salaamayaa ka soo qaybgalayaasha, magac kastoo ay sitaan, oday dhaqameed ha noqdo, suldaan ha noqdo, wasiirro hore ha noqdaan. Oo halkan laba wasiir baa inala fadhiyo oo weliba xilal muhiim ahaan jiro, imikana muxaafid ah, waa Maxamed Nuur Caraale iyo Cabdilaahi. Cadarranaba fadhiya labadana marka hore sheed ku dhacday. Horta marka hore salaanta islaamkaad ku salaamayaa. Xaflad la yimaado oo laga soo qayb galo oo ka khayr badan oo ka qiimo badan ma arag anigu. Inantana habra wadaag baan unay, inankana adeer baanu ahay. Marka aniga halkaa kaftan iguma jiro, waayo aniga Sacad Mursale wuu dhalay, muxuu ahaa oo inantii waxaanu noqon ehel baanu noqonnay, weliba habar wadaaga, labadayada hooyo waa ilma adeer. Inankana adeer baan hooya, Cabdi Shakuur Cabdilaahi Cismaan. Markaa waan u ducaynayaa, waxaan ugu ducaynayaa ducadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam: baaraka allahu laka wabaaraka calayka wa jamaca baynakuma bilkhayr.
Wasiirkii hore cadaaladda Axmed Faarax Xadare, oday weynoo siyaasiyo rog cadaaya, dhallinyaro ah, soo dhowo wasiir.
Salaanta wax iskale boqorka iskale. Insha Allah. Alxamdu lilah washukr lah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Marka hore waa ducada: baaraka allahu laka wabaaraka calayk wajmac baynakuma bilkhayr wa fi lkhayr. Ilaahay subxaana wa tacaala ha isuki barakeeyo. Waa guri rog islaam ayaa dhisteen. Waxaan leenahay Ilaahay ha idiin sakhiro kownka, waalidiinta Allah idiin sakhiro, shaqada Allah idiin sakhiro, hawada Allah idiin sakhiro, dhulka Allah idiin sakhiro, ubad khayr qaba Allah idinkala siiyo. Intaasi waa ducadii. Anigu halkaas kursigun baa buuxsamay. Kursigaygii waxaan isku weyn Cabdillaahi Geejina iga fadhiisto, xagganaan ahaa. Cabdishakuur baana i casuumay, waana u sheego, soo taagay, u fahmi waaye. Waxaan malaynaa marka dambe Inuu si fiican ula socon doono. Xeer baa noo yaalla labadeeda inaanu mar walba isweydaarno. Runtii waa mathaal aad fara badan. Waxaana ka socdaa isku wasaarad baanu ahayn. Cabdishakuur wuxuu ahaa nin, maasha Allah, Ilaahay barakeeye, ku suntan wasaaradda iyo qaybta ciidamadaasi immigrationka. Waxaanu ku leenahay maanta kusoo dhawow clubkii familiga ama qoyska. Mas-uuliyad baa ku fuushay, Ilaahay subxana wa tacaala ku fududeeyo. Anigoo tix raacaya kelmaddii sheekha, waxaan leeyahay waxa keliya teed ku badbaadi kartaa maaha soddoodii wax kale eh, waa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ina faray oo maxabuu dhexdiina dhigay. Mas-uuliyadduna waa la kala leeyahay. Qof kastaa markuu mas-uuliyaddiisa ilaaliyo, reerkaasi wuu hagaagaa. Jacaylka iyo waxa la yidhi iimaankuba, iimaanku Rasul alay slam yaziidu yanqus, waana marna wuu kordhaa qofka, marna waa jacaylka waa caynka, hadhow waa la gabooba ka baxaya. Laakiin marka la ilaaliyo xuquuqdii zawja lisawjiha wa zawj lisawjatihi, ayaad ilaalisaan ee fahamtaan fiqiga qeyb ka mad ah oo dhan baa sheegaya inta qofka ilaaliya jacaylkaasi ma duugoobo. Taasi waa taa. Iskuma cusba labada reer. Anigeen kula hadlaya iyo intii iga sii wahaydba way dhaleen. Fac ka fac baanu ka soo jeednaa. Dadku hadday moodayaan inay yihiin waqooyi iyo ugu bari guntii iyo galbeed xagga ugu xigsa warmada ugu xigtaana, markaa way jiraan. Marka waxaan leeyahay laba reer laba reer oo isku cusub maaha, waa laba taariikhiyo isku leh. Cabdiraxmaan laftiisa habarwadaag baanu nahay. Kaftankiiyo maalmihii tartanku ay socdeen waanu aad baanu isu dhex gallay. Anigoo tix raacaya arrintaa uu caaqilku yidhi oo aba laga yaabaa doorka dambe waxba isbedeli doona, waa dhab baa laga yaaba, laakiin hasha duma ku xidhan wixii iminkana laga yeelo ayuuban hadhow darbi gudayna anaguna. Waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad buu mahadsanyey Axmed Faarax Cadare. Waxaan kusoo dhaweynaya wasiirkeennii hore kalluumaysiga, Cabdilaahi Geeljire. Tii dambaa la sheegaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ducadan dambaysiiye horta Cadare waa runtii waa naga dhexaysa taasi, laakiin waxoogaa deg degaa jirayo halkaa waad raalli baad iga noqon, waan isweydaaran jirnay, labada meelood waan kala fadhiisan jirnay. Waxaan salaamayaa shirweynaha, suldaanka awowgii oo suldaankii Oromada la saxeeday heshiiska caalamiga, ila wixii waa la sheegaaye. Waraaq yar baabay ku qoraan, waxaas lahaa maxaa harag loogu qori waaya maogta. Iyo dhammaantiin waa salaamantiin. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi arrinkayga haga jawaabina, meel umaan u saxaya, waxba ka jawaabi maaye. Aniyo Duur muxaafidnimadii isagaa noo weydaarto, mucaarad ahaan jiray, ma garanaysa. Aniyo Duur waxaanu imanka dhexda dhig baana la idhaha maogti, halkaa dhexda ku hagaaji. Waanu odayaal baanu noqono imanka inaanu xun tilmaano mooyaane, dhinacna uma ceernay. Waxaanu halkaa dhexda ku hagaaji, dhexduna waa meel bannaan oo kusoo biiri kartaan maogti, oo waa meel jirta. Waxaa intaa i raaca Cabdishakuur. Nin baa igu yidhi, aan u sheegay inuu ninkaasi yahay ninka maanta aan tegayo meherkiisa. Ninka anigu janan baaba ka dhigi lahaa buu yidhi, soo ninka yareen dheer maaha buu yidhi immigrationka ah, wallahi jananimaaba siin lahaa buu yidhi. Wuxuu yidhi maalin baa arkay isagoo ka markhaati furaya maxkamadda oo kiis immigrationku leeyahay wax laga weydiinayo. Maalintaasaan ugu qushuucay, ninkaa janan baaba ka dhigi lahaa buu yidhi. Waynu ka dhigaynaa horta dayibuna maqashiin nin baa ku yidhi magaranaysa intuu dayo ritaayar garoobayo iyo qaadka u badan. Waayo beri baa la yidhi odaygii jirta gaal la odhan jiray, Allah yarxamo, blaceka ahaan jiray, ayaa Jaamac Maxamed Khaalib oo yaroo wax bartay, isaguna dee wuxuu ahaa oday weyn oo saajilmishaa oo inta ka hooseysa ciidanku uncommissioned officer oo inta hoose haysta. Jaamac yaroo wax barto unbuu arkoo gaalkii u gelgelaya, gaalkana looma dhaafi jirin dee jirta gaal. Maalintii u dambeeyey waa Jaamac yaro janjan buu yidhi, waa janjan, waa attention ma ogti, janjan adoo gaalkaa u gelayaan ku arka. Markaa hoos baynu janannimada u dhigaynaa baa le. Waxa weeye markaa dardaarankan ku odhanaya waxa markaa lagu wada faray.
Laba sarkaal oo ciidamada oo labadaba madaxweynaha iyo janankii jeelka. Madaxweynuhu maalintii la doortay khudbadiisii u horreeyey shalab buu midku yidhi halkaa fadhiya magaran mid hadlayey. Janankii jeelkuna waa kii yidhi maalintii dhaweed shalab. Iminka waxaas lahaa korneylku wuxuu odhan doonaa shalab aanu hadal leh. Marka ciidamadu shalab unbay yaqaanaane, si dabacsan baa laydinka doonaya markaad dumarka la macaamilaysaan, dabac baa laydinka doonaya. Waxaan leeyahay Ilaahay isu barakeeyo, qoyskii khayr qabaha ka dhigo, ubad iyo caruur, ubad iyo arsaaq wanaagsan, diin wanaagsan Ilaahay siiya ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha ninkaasaa lagu filaa. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa dhammaan dee dadka madasha ku sukan. Dee guri baynu dhisnay, guryaha islaamka ka mid ah. Waxa koobaadaynu u qadimaynaa waa ducada. Rasuulku wuxuu ugu ducayn jiray ducadan: baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa fi lkhayr. Ducadaasaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay labadaa dhallinyaradeenna iyo ubadkeenna in Ilaahay isu barakeeyo. Waxaynu dhisnay guryo, maynaan guri keliya dhisin. Bini aadamku waa kala dee barako badan yihi, waana kala xoog badan yihi. Nebiyullaahi Ibraahim Ilaahay wuxuu ku sheegay inuu ummad ahaa. Ibraahim ummad ma ahayn, laakiin qof buu ahaa basharka Ilaahay ee sharfan ka mid a. Awooddu ummadnimada ku helay waxay ahayd tii Ilaahay geliyey iyo barakadu Ilaahay geliyey. Cabdishakuur Yare waa nin dhallinyaro ah, waa ninkaa maanta aynu gurigiisii dhisayno. Waa korneyl ka mid ah ciidanka laanta socdaalka ama immigrationka. Waa nin dhallinyaro ah oo runtii barakaysan, mar mustaqbal leh, socdana insha Allah Ilaahay idankii. Marka hal guri maynaan dhisine, guri barakaysan oo ballaadhan baynu dhisnay. Nin injineer aanu saaxiib ahayn, Allah u naxariistoo dhintay, ayaa yidhi: barakada ma taqaanaa? Barakadu waxa weeye waa reydka buu yidhi lagu dhufto. Nin 10 halaad laa indhihiisa waxaa la tusayaa inuu 100 haysto, waa qani, qalbiguu qani ka yahay. Rasuulkuna wuxuu yidhi: inama alqinaa qina nafsi. Nin 10 halaad leh ayaa qalbiga wuxuu ka yahay inuu 100 halaad haysto, waxbuu ka bixinayaa, waa qani. Mid boqollana uma muuqato, 0.1 baa lagaga dhufanayaa, isna 10 baa u muuqataa. Marka waa reydka buu igu yidhi ninkaa injineerkii. Marka barakadu waa awood Ilaahay uu geliyey bini aadanka. Qofku qofka dheer yahay, dhulku dhulka dheer yahay, geedku geedka dheer yahay. Marka guri barakaysan oo ballaadhan baynu dhisnay, inan iyo inanba ayaynu dhisnay. Markaa guryaynu dhisnay maanta, hal guri maynaan dhisine. Ducadaasaynu u qadimaynaa insha Allah, Ilaahay reer barakaysan ha ka dhigo. Waxaan uga gudbayaa dee kolley hasaawi baa wax lagu dardaraya. Caaqilka Siciid, jiif caaqilkaygiibaa halkan fadhiyo, laba kaftan baan ku noqonayaa oo mehere hore ka dhacay. Qolo qolo ciidagalaa baanu ka guursanno, dabeedna geel baanu Siciid sheegay. Oday ciidagalo aada u daaweyn oo Cabdiraxmaan Dheera adeer u ahaa ayaa yidhi: waar geelu idaacadaa idiinmuu gelin, geelu idaacadaa idiinmuu gelin buu yidhi. Muuse Cabdallah haddaad tihiin, geelu idaacadaa idiinma gelin. Waa runtii, gam bay noqotay. Waar geelu idaacadaa nooma geline. Wixii laakiin aanu hayno idayo waxbaanu lahayn, wixii aanu haynaanu wax ka bixinayna. Ka labaadna waxay ahayd madal tan oo kale ah. Makaahilku waa reer ballaadhan oo deegaanada Saaxil baanu wada degnaa, Tog Dheer bay degaan, Shiikh bay degaan. Waa derisyadii aan anigu marka yaraa aan ku garaadaystay ba ahayd. Waa reeraha Somaliland oo dhan dega. Marka dadku malaa Sacad Muuse galbeedunbay u eegaan, laakiin reerkani waa reer ballaadhan oo dadka bulshada reer Somaliland oo dhan way wada degaan. Waxaa sidaasoo kale ka mid a qola Cabdiraxmaan Sacada baanu ina weydiisanay, sidanaan uu soo garxajisayna waa isunimo iyadoon cidi ka maqnayn. Qoladii Cabdiraxmaan Sacadna dee Muuse Cabdallah inan idinka soo doono, yana yaroo kooban bay ku timi. Dabeedna way naxeen, waxay dhahan waryaaleheen oo idinkoo Muuse Cabdallah inanta waa idin siin lahayn oo waxay waxaan waa rumbaalayntaasi naga biimaysa ilaa aanu kursiga gaadhne. Reeraha waxaanu inan ka doonnaa waa inay dad badan soo kaxaystaan, ay is jiraan.
Taasina naga bii mayso. Waxaan ku soo ururinayaa siyaasadda iyo Cabdiraxmaan Dheere iyo muxaafidnimada xusay Cabdilaahi Geeljiraa sheegay, oo markaa geediga siyaasadeed meel ku soo gororo dadku waa kala duwan yihiin oo qoloba inbay suuxnimaadka ku maqnaataa. Hadda annagu xisbigii dhacay baanu hayn, Cabdiraxmaanow. Marka waan xoogaa baan anigu hore u yara baraarugo, baraarugaasunbaa laygu haystee muxaafidaadu may koomadii baan mar hore ka kacay. Dabeedna mar horeaan dhikaleergareeyo, waxaan waar bal yaan inta dambe dee la iskaba raacinine. Marka intaasunbaa laygu haystay, weli muxaafidaada miyo xaggiinana waan eegeego, weli ma nihine. Markaa bal muxaafidnimadana liiska anugu darsan. Basbaasadoo la odhan jiray, wuxuu odhan jiray: "Laa taxsubaani xataa taqbidaani." Ila Baarjeex baan ka bartay, ha xisaabsanin ilaahay gacantaada soo gaadho. Markaa liiska ha nagu darsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baynu dhammaanteen u mahadsannahay. Waxaan rabaa anigoo ka wakiila caruuska aynu maanta xafladdiisan u ciyaarayno, Cabdishakuur Caaqil Cabdilaahi Xaaji Cismaan, kelmad aanu maalin dhoweyd oo aanu wada joognay iyaan rabaa inaan idiin sheego. Waxaa jira annagoo Abastor fadhina cod baanu dhegaysanay. Waxay ahayd dara shalay bay ahayd. Codkaasi meel buu ka yimi, nin safar ku maqan ayaa cod soo diray. Wuxuu yidhi socialka waa tan had iyo jeer iminka dee lasii yar dhiga moogtahay oo lasii yar yidhaaho hambalyada dee inaan la gaadhin. Nin baa intuu arkay kanisuun baa la dhahaa moogtahay. Ninkaas markuu arkay diyaaradduu tegey, tigidh buu soo goostay, wuu soo duulay, saakuu inala joogaa, wuu inala fadhiyaa. Ninkaasaan rabaa inaan idiin sheego. Maxaa u malanaysaan? Ninkaas waxa weeyaan waa gaashaanlo sare Maxamed Cali Yuusuf Maxamed Cambaro. Waa ninka waxa weeyaan waa taliyihii hore immigrationka. Wuxuu tilmaamayaa in ay arrinkaa Cabdishakuuri asagu ay aada u saaxiib yihiin. Maalin annagoo meel wada fadhina buu igu yidhi: "War nin, maxaad xirsigayga ka rabtaa? Dee iga tag." Ayagoo wada fadhiya intaan weymi markuu gaashaanla ahaa uu taliya haystay immigrationka. Waxaan kaloo anigoo ka wakiila caruuska, taliyihii Dayib wuu maqan yahay, hase yeeshee waxaa maanta ka wakiila taliye ku-xigeenkii immigrationka, gaashaanla sare Maxamed Saleebaan. Jalankii wuu jooga miya? De haa, anigu hadda ma arkayn, laakiin aad baan uga xumahay. Dee jananka waa saaxiibkahe. Aad iyo aad baanu iyo mahadsantihiin. Xafladdu way noo xidhan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kala wacan habluhu muuq iyo qurux, kala ilwaad roone, kala weyn milkiyo gobanimo mawle kala siiye. Kala mudan markaad weheshateed wada jir moostaane. Kala mudan markaad weheshateed wada jir moostaane. Kala wacan habluhu muuq iyo qurux, kala ilwaad roone, kala weyn milkiyo gobanimo mawle kala siiye. Kala mudan markaad weheshateed wada jir moostaane. Kala mudan markaad weheshateed wada jir moostaane. Warsan weeye, weeye, warsan weeye caawaba haddaad nolol wadaagteene. Isku waara waxaan mulkiday oo gaari weeyaane, gaari weeyaane. Warsan weeye, weeye, warsan weeye caawaba haddaad nolol wadaagteene.
Isku waara waxaan mulkiday waa gaari weeyaane, gaari weeyaane. Wadnayaal isdoortaa tihiin nolol wadaagaaye. Wadnayaal isdoortaa tihiin nolol wadaagaaye. Halbowlaha iswadaba tihiin labada waaxyoode. Owbad gabdhiyo wiilal bale weynaydisii, weynaydisii. Oo ubad gabdhiyo wiilal bale weynaydisii.